Shirweynahan caafimaadka oo lagu daahfurayay qorshaha kobaca iyo isbeddelka adeega caafimaadka oo uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa kasoo qaybgalay shirweynahani caafimaadka madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee deegaanka, Marwe Sucaad Axmed Faarax, wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Mudane Xasan Ismaaciil, mas-uuliyiin kale heer deegaan ah, guddoomiyaasha gobolada, maayarada maamul magaalooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka, maareeyaasha cisbitaalada deegaanka, madaxafiisadada caafimaadka ee degmooyinka deegaanka, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee dalka iyo bahwadaagta xafiiska caafimaadka ee deegaanka. Kulankan daahfurka qorshaha kobaca ee isbeddelka adeega caafimaadka ayaa waxaa furitaankii kulankani ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee deegaanka, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo sheegtay in qorshaha isbeddelka iyo horumarinta sektarka caafimaadka uu yahay qorshe si qoto dheer leh oo cilmiyeysan loo soo diyaariyey, kana jawaabaya baahida caafimaadka oo kaalin weyn ka qaadanaya qorshaha isbeddelkii kobaca dhaqaale wejigiisa labaad oo saldhig u ah qorshahan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta sharaf ii ah iyo maamuus in aan kasoo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo qorshaha isbeddelka iyo horumarinta sektorka caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo ka qayb ka qaadan doona qeyb lixaad leh qorshaha kobaca isbeddelka iyo kobaca dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya amaba dalkeena uu ku tallaabsaday ee GTP 2-ga. Qorshahan isbeddelka sektorka caafimaadku wuxuu xoogga saarayaa afar qodob. Afartaa qodob ama ajando oo kale ah: gaadhsiinta adeega caafimaadka oo taya leh, islamar ahaantana loo siman yahay dhammaan yar iyo weyn; kobcinta awoodda fulineed ee degmooyinka; xaqiijinta iyo isticmaalka xogta caafimaadka oo sugan; xaqiijinta cududa shaqaale oo bixiya daryeel caafimaad kaasoo ku salaysan xushmad, islamar ahaantaana si naxariis leh in dadka loogu adeego.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa hogaaminta kala duwan ee kasoo qayb gashay shirweynahan waxa ay ku boorisay in ay doorkooda ka ciyaaraan hirgelinta qorshaha isbeddelka iyo horumarinta sektarka caafimaadka.
Si aan ooga midho dhalino qorshahan ayaa waxaa lagama maarmaana inaan dhammaanteen degmooyinka iyo gobollada aan ka kala nimaadno oon hirgelinno qorshayaashan iyo ajandayaashan, qaabkii caafimaadka looga keeni lahaa isbeddel waara.
Wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, oo halkaasi kusoo bandhigay qorshaha caafimaadka ee deegaanka sanooyinkii lasoo dhaafay xaaladda adeeg bixinta caafimaadka ee waqti xaadirkan, ayaa waxa uu sheegay in sanooyinkii ugu dambeysay xukuumadda ay xoogga saartay kor u qaadidda adeegyada as-aasiga ee caafimaadka, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa, iyo in la tayeeyo adeeg bixinta xarumaha caafimaadka sida cisbitaalada, xarumaha iyo rugaha caafimaadka, iyo in la sameeyo xidhiidh wanaagsan oo ay yeeshaan xarumaha adeeg bixintii bulshada, iyada oo sanadkan in lasii xoojinayo. Wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Mudane Xasan Ismaaciil, ayaa mar aynu waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in kulankani laga filayo inay ka soo baxaan khibrad dhaxalgal ah oo xoojinaysa hirgelinta qorshaha isbeddelka iyo horumarinta sektarka caafimaadka.
Waxaan ka rajaynaynaa inay shirkan ay la tagaan goobahoodii, inay wacyigeliyaan mataqaanaa xirfadlayaasha caafimaadka iyo maamulada kale, in siyaasadda caafimaadka la qaatay iyaguna goobahooda markay tagaan ay gaarsiiyaan ololo iyo shirar noocan oo kale ay qabtaan, inay dhaadhiciyaan shirarkan, in cid kastaba mataqaanaa ay ogaato jihada loo socdo, inay isbarbardhigaan hadda xaggan joogno iyo waxa aan hiigsanayn hadduu leedahay. Marka mas-uuliyad saaran weeyaan mas-uuliyiinta iyo hoggaaminta hadda timid. Waxaa laga doonaya inay intay qaadaan, hadduu layidhaah, meelahay ka kala yimaadeen ay wacyigelin fara badan iyo ololayaal iyo mataqaanaa ay shirar fara badan ay sameeyaan baa laga doonaya.
Kulankan oo ay soo xaadireen 500 oo xubnood oo ka kala socota gobollada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka iyo marti sharaf kale ayaa intuu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa afar qodob oo muhiim u ah hirgelinta barnaamijkan, sida xaqiijinta adeeg caafimaad oo tayo leh, xaqiijinta cudud shaqaale oo bixiya daryeel caafimaad oo tayo leh, kobcinta awoodda fulineed ee hogaaminta degmooyinka, xaqiijinta iyo isticmaalka xogo caafimaad oo sugan. Hogaaminta kala duwan ee kasoo qayb gashay kulankan ayaa dhiigooda ugu deeqay bangiga kaydka dhiigga ee deegaanka si loogu caawiyo hooyada xilliga foosha iyo dadka kale u baahan. Waana kuwan iyaga oo ka warbixinaya kulankan.
Marka siyaasadda caafimaadka oo dalkeenna oo ah sideedaba ka hortag, in marka hore lagu rafaado ama daweyntii.
Sideedaba waa in ka hortag la sameeyaa. Sababta loo samayn lahaa marka hoggaamintii ay ka go'aysay ayaa maanta halkan lasugu keenay. Gobol iyo degmo iyo deegaanba dhammaantood ayaa kaga wada hadlaya, taasoo la rabo marka in ilaa heer qabale loo dhaadhiciyo. Annagana waxaan ballan qaadayna, hadduu Ilaa yidhahdo, har iyo habeen inaan u taagnaano, oofinana ballantan aan halkan ka qaadnay oo caafimaadka ah.
Waxaa sidoo kale aan uga faa'iidaysanay isku imaatinkayagan inaan ku deeqno dhiiggayaga oo nagu deeqno hooyooyinka inta badan dhiig la'aantu ay ku dhacdo xilliyada ay umulayaan ama uurka ay dhalayaan carruurta, iyo shilalka xilliyada ay dhacaan dadka ay dhiig la'aantu la soo deristo. Maadaama deegaankeena laga aasaasay bangigii dhiigga oo hadda ka hor aan jiri jirin, waxaa fursad qaali noo noqotay in aan bulshadayada ugu deeqno dhiiggayaga.
Shirweynahan caafimaadka ayaa intuu socda waxaa la rajaynaya inay ka soo baxaan go'aano muhiim ah oo dardargelinaya qorshaha isbeddelkii horumarinta sektarka caafimaadka. Gabagabadii kulankan ayaa keega loogu talagalay daahfurka qorshaha kobaca iyo isbeddelka adeega caafimaadka waxaa si wada jir ah halkaas ugu jaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyo wasiirka caafimaadka deegaanka, Mudane Xasan Ismaaciil.